الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa dhammaan saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo geesiyaasha qaranka, qarankooda u dhaartay, usoo tababartay, halkaa u jooga waxaa weeye inay qarankooda difaacaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Intaa ka gadaal, farxad weyn bay noo tahay inaan maanta xeradan idinku soo booqanay, annagoo ah culummadii. Waxaa weeye idinku aad lahaydeen, idinkuna aad tihiin askarteennii, saraakiisheennii berri. Waxaa weeye ciidankii aan ku tashanaynay, raggii habeen walba aan waxaa weeye ayaga dartood aan mataqaanaa guryaheenna u jiifnay. Waa aad iyo aad farxad weynay noo tahay. Walaalayaal, hadalka ma idinku badin doono, culimo badan baa joogta, ayagana hadallo badan idin dhihi doona insha Allah. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka hadlo. Qodobka koowaad waxaa weeye dhammaan askarta qaranka oo geesiyaasha oo wejiyada quruxda badan leh oo aad u iftiimaya oo xufaadul qur-aanka ah oo waxaa weeye diinta Alla soo bartay oo askartan ah, runtii farxadda aan dareemayno farxad runtii aad iyo aad u sarraysa waa inaan hor imaanno. Laakiin waxaad u socotaan halgan adag baa u socotaan, inaad khawaarij iyo shayaadiin aad dalka ka xoraysaan baa u socotaan. Nimankaasi magaciinnii bay ku dheeleen. Dhammaan hadda ragga askarta geesiyaasha qaranku halkan fadhiyo kulli waa rag dhallinyar wada ah, kulli rag dhallinyara weeye. Shabaabna maxay qaateenay ku dheeleen magacii dhallinyarta? Maxaa la yidhahdaa ayaga? Al-Shabaab ay la baxeen oo ah dhallinyar. Ma Al-Shabaab baa magacaas u daynaa dhallinyarnimada ah, mise waa ka soo dhacsannaa, waa ka soo qaadanaa magacii xoog nooga qaateen? Waan ka soo dhacsannaa, waa ka soo dhacsanaynaa magacaas. Waxaa weeye waa dhaalimiin shayaadiin ah. Ma taqaanaan Al-Shabaab magaceeda? Ma taqaanaan magaca ay leeyihiin Al-Shabaab? Ma garanaysaan? Waxaa la yidhaahdaa eeyaha naarta. Nebiga sala Allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: kilaabu ahli nnaar, ahlu naarka eeyahooda weeye. Naar oo la galo waa meesha ugu xun, waa meesha ugu liidata. Naarta qofka ku jira oo haddana ey sii ah, ka sii warran, soo xaaladdiisu xaalad adag soo ma aha? Al-Shabaabka aad la dagaalamaysaan waa eeyaha naarta. Ey adduun jooga alla iska ilaaliyaa, laakiin eyga naarta ku sii jira ka sii warran, waa ka sii daranya, soo maaha? Idinku waxaad tihiin dhallinyar waddaniyiin ah, askar ah, dalkooda difaacanaya, waxaa waye hooyooyinkooda uga soo tegey in ay dadkooda difaacaan. Marka nimankaas shayaadiinta ah, khawaarijta ah, waxaa weeye dulmiga ka galay ummadda Soomaaliyeed inaad ka soo dhicisaan oo ummadda aad ka difaacdaan waa waxaad u dhaarateen. Waana loo baahan yahay in maalin walba laidiin sheego caqiide ku dagaalama. Waxaad ku dagaalantaan haddaad dhimato inaad janno gelayso. Ha soo jeesan, ha soo jeesan, gadaal ha soo fiirin, gadaal waxba kaama jiraan. Dagaalka markaa ku jirto hortaada u jeeso, Al-Shabaabka hortaada jooga xabadda ku rid, ha ka cabsan. Xabadda markaa ku ridayso ha isdhihin ama qof dishaa ama mataqaanaa waxaa weeye qofkan sidan ha dhihin, ha ka soo labalabayn, ku dil xabadda oo horay uga dhufo. Sababtoo ah waa maxay? Haddaad disho ajar baa leedahay. War ajar ka weyn miyaa jira? Waxaa weeye inaan Shabaab disho ajarka weyn ma jiro. Sidaa daraaddeed markaa ku dadaal inaad mataqaanaa aadan gadaal u soo jeesan oo cadowga hortaada ah waxaa weeye ummadda aad ka soo leexiso. Nebiga wuxuu leeyahay: faqtulhum, dil Al-Shabaab meeshaa ku aadato ku dil, ha u naxariisan. Caqiiday kugula dagaalamayaan, waxay kuu aaminsan yihiin inaad gaal tahay, inaad dhiiggooda dhiiggaaga inuu bannaan yahay aaminsan yihiin. Maxaad ugu naxariisanaysaa? Maxaad axsaan ugu samaynaysaa? Maxaad mataqaanaa uu walaalnimada iyo ehelnimada asagoo dhowri waayey maxaad adigu u dhowraysaa? Saas daraaddeed marka naxariis ha u muujin Al-Shabaab. Meeshaa ku aragto maxaad kula dagaalantaa? Inaad Allah dartii kula dagaalamayso oo dalkaaga aad ka difaacanayso, ummaddaada aad ka difaacayso, shacabkaaga aad ka difaacayso, dowladnimadaada aad ka difaacayso. Intaba cadoway ku yihiin. Ilaah baan kugu dhaarshay, ma Shabaab baa ilaalinaya hooyadii Sooba uu ku dilay? Sooba meeqa qof uu ku dilay? Kumanaan kun oo waxaa weeye uu ku shiilay oo ku qarxiyey oo dhiiggoodii hilbahoodii la kala gara waayey. Dabaqyada sare oo Sooba ku yaalla aa laga soo helay dad korkooda saaran. Ma dadkaasaa idin naxaya? Maxaa looga cabsanayaa? Ma ku jeesataan? Ma mataqaanaa waxaa weeye dagaalka xabadda aad ku bilowdaan? Yaan laga soo jeesan, yaan laga cabsan. Waa inaad caqiido ku dagaalantaa, waa inaad qalbigaaga gelisaa xabadda aad ridayso inay ajar tahay, taraysada aad ridayso inay ajar xambaarsan tahay, waa inaad ku dadaashaa.
Sidaasoo kale haddaad dhaawacantane, dhaawacaagu waxaa weeye waa dhaawac ajar wata. Dhimashadaada haddaad dhimataba waxaa weye waa ka sii khayr badantao, waxaa tahay shahiid baa tahay oo Allah subxaanahu wa tacaala agtiisa baa ajar badan kaaga socdaa. Marka walaalayaal, waxaan isku dhiirigelinayaa mar walba marka xabadda la ridayo in la sugnaado. Alla wuxuu leeyahay ha la sugnaado, yaan gadaal la fiirin, yaan gadaal la fiirin. Marka hore ha loo socdo. Nebigaa dhahaya: "Faqtulhum fa ina fii qitaalihim ajran." War la dagaalanoo dil, dagaalkooda waxaa laga helayaa ajar ayaa laga helayaa. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisu wuxuu ku leeyahay: "Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihi laqadiir." Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u fasaxay inay dagaalamaan kuwa la dulmiyey. Kuwa la dulmiyey yaawe? Waa hooyooyinkiinaa la dulmiyey, aabbayaashiinaa la dulmiyey, walaalayaalkiinaa la dulmiyey. Kuwaas ayaa idin soo diray. Kuwaasi dhiiggooda, bilaahi calaykum, yaa meel cidlaa yaa la dhigin, yaa meel cidlaa dhiiggooda la dhigin. Al-Shabaab meeshaa ku aragtaana iska celiya oo waxaa weeye la dagaalama. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan way gaalaysiinayaan, way laynayaan. Waxaa weeye adiguna waa inaad taa la mid ah aad mataqaanaa ummaddaada u difaacdaa, geesinimo muujisaa. Waxaa weeye waddankaaga, calankaagaa u dhaaratay. Tuutaha aad wadato garabka waxaa uga dhegan calan shan xidig wataa uga dhegan. Alla ka sokow, waa inaad calankaa shanta xidig wata aad difaacdaa. Calanka ayaga ay waxaa weye dhulka geynayaan, ay ku istaagayaan, ay gubayaan, waa inaad difaacdaa. Waa inaad u qiirootaa waddankaaga iyo calankaaga iyo ummaddaada iyo dowladnimadaada, waa inaad u qiirootaa. Walaalayaal, intaa ka gadaal waxaa loo baahan yahay askariga qaranka, maadaama uu furin tegayo, dagaal ku jiro, wax walba oo u dhoweyn kara Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku dadaalo. Waxaa kow ka ah waa salaadda inuu ilaaliyo, salaadda shanta salaadood inuu ilaaliyo, dukado qaabka ay culummadu u sheegeen kutubta ku qorana u dukado waa waajib. Waa inuu saa salaadda u ilaaliyaa, waayo waxaa weeye waa qof u dhexeeya nolol iyo geeri u dhexeeyo, waxaa weeye xabad ridayo, furin taagan weeye. Sidaas oo kale waa in waxyaabaha xumaanta ah oo mukhaadaraadka u horeeyo oo waxaa weeye cadowgan ay ku adeeganayaan waa inuu iska fogeeyo, oo qofka mukhaadaraad uusan isticmaalin. Qof mukhaadaraad isticmaalay ummaddiisa ma difaaci karo, dalkiisana ma difaaci karo, cadowna iskama celi karo. Sidaas daraaddeed marka mukhaadaraadka nooc walbuu yahay, qaadka, sigaarka, shiishadda, xashiishka, tubaakada, waxaa weeye taabuuga, kulli wax walba oo maandooriye ah ha isticmaalin, afkaaga ha u dhowaynin, waayo waxaasi darooga bay kugu noqonayaan, jidhkaagaa la qabsanaya, hadhow iskama joojin kartid. Hadda intaad dhallinyar tahay fursadaad haysataa, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa weeye ugu dhowaaw inaad iska joojiso, oo dagaalkaa cadowga ku jirtana aad mataqaanaa yuusan kaa mashquulin, oo dagaalkaasi aad xoogga saarto. Waxaa jirta markaan dhimanno, waxaa weeye qofkii wanaag soo sameeyey adduunka markuu joogo oo khawaarijtaas la soo dagaalamo ka cabsanin, janno buu gelayaa. Qofkii waxaa weeye khawaarijta ay waxay ka dareemaan oo mataqaanaa sisirtaan ama wax uun waxaa weye u qalbi jilca ama adduunka markuu sameeya camalkiisa aan wanaajinna, waxaa ka dambaysa cadaab Allah ka dambaysa oo aan loo dhowaan karin, oo maanta qorraxda aanan loo adkaysan karine. Waxaa weeye marka Allah subxaana wa tacaala la hor taagan yahay oo la qaawan yahay oo waxaa weeye buriqab la yahay oo su'aasha Allah subxaana wa tacaala ku weydiin doono, maalinkaasi ha loo diyaar garoobo. Qof walbana maalinkaasi ha u diyaar garoobo su'aalaha Allah uu weydiin doono iyo su'aalaha qabriga lagu weydiin doono. Wixii uu mataqaanaa adduunka ku diyaarsaday ayaa maalinkaasi ka horreeyay. Kelimadeeda marka waa dheereeyey.